Xildhibaanadani ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina ay wehelinayaan siyaasiyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani, ayaa ka hadlay saldhigga militari ee Imaaraadka Carabtu danaynayo inuu ka dhisto magaalo xeebeeda Berbera. Waxaana ay xildhibaanadan iyo sidoo kale siyaasiyiintani ka digeen in saldhigaasi militari ay dowladda Somaliland u ogolaato in dalka Imaaraadka Carabtu ka hirgeliyo magaalo xeebeeda Berbera ee Somaliland.
Maaha baysku wax ay galaan innagoo aan weli ictiraaf haysan ma geli karno. Haddaba waxay dowladdu doonayso ee ay leedahay waanu wadnaa ee la ordaysa qarinayso muxuu yahay? Waxa weeye heshiis ma hayso. Tii horaa la ogaa DP World heshiis may hayn. Waxay ahayd waxay laba wasiir isku qabsadeen oo midna leeya waa heshiis, midna leeya maaha heshiiskii, waa daraaf. Maantana sidii oo kale doonayaan in si durdura ah ay dadka u mariyaan. Waxa weeye sidaa durdurada ah in loo kaadiyo.
Midda kale, wax nasiib daraa, waddamadii xitaa adduunka aqoonsanaa ee base military laga sameeyey waynu taariikhdooda waynu haynaa. Soomaaliya u dambaysay, Jabaan baa u dambeeyey, iska daa adigoon lagu aqoonsanayne. Taasina waxay tahay macnaheedu dee nabaddii la odhan jiray Somaliland baa haysata iyo jiritaankii Somalilandba halkaasuu ku baaba'ay macnaheedu ay tahay.
Arrintaa bulshadu ilaa iminka way fahmi kari la'yihiin sababta iyo maanta waxa keenay saldhigaasi, iyadoo oo aan runtii golayaashii iyo xukuumadduba runtii aanay aragti fiican bulshada ka siinin, ayaa waxaa la yaab noqotay in arrintaa maanta.
Macni waxa weeye, haddii aynu waddankaas sidaa ku bixinno, waxa weeyaan maca madaxweynaheennu isagoo rukhsad ka qaata ama waraaq ka qaata Imaaraadka mooyaane inaanu geli karin Berbera ama nawaaxigaa la siiyey ciidankaas. Waxa weeye cuqubadaha ka iman kara waxa weeye ciidan waynu naqaanaa, askarna waynu naqaanaa. Ciidan badan laba dhalinyaro u baahan yihin, dhalinyarana wax ka dhib badan. Dhibteeda waxaa ka mid ah inay islaamkiinana wax u dhinto.
Waxaa la isugu yeeray labadii gole ee wakiilada iyo guurtida ee baarlamaanka la isku oran jiray. Haddii bisha 7deedii aan heshiiskii golaha wasiiradaba lasoo dhigin oo la falaqayn oo laga wada hadlin oo danta ku jirta iyo dandarrada ku jirta aan midna la arag, goormaa golaha wakiilada la keenaya? Iyo maase horeyn lahaa golaha wakiilada in heshiiska la keeno oo lasoo akhriyo oo laga baaraandego iyo in la isugu yeeray u codeeyaan, iyomaa horeyn lahaa?
Waa Fahad Axmed Kaariye, warbaahinta telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.